Meeyarka cusub ee degmada Salaxley iyo ku-xigeenkiisa ayaa xilkii kala wareegay meeyarkii hore ee degmada Salaxley iyo meeyar ku-xigeenkii hore. Xafladda xil wareejinta maamulka degmada Salaxley waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda, qaybaha bulshada, golaha deegaanka degmada Salaxley, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaa lagu sagootiyey meeyarkii hore ee degmada Salaxley iyo meeyar ku-xigeenkii hore, islamarkaana la soo dhoweeyey loona duceeyey meeyarka cusub ee degmada Salaxley iyo meeyar ku-xigeenkiisa. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta degmada Salaxley, Maxamed Xaashi Cismaan.
Kollay mas-uuliyiinta kala duwan ayaa hadalka aan uga bixi doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Salaxley. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarkii hore Maxamed Cabdi Haariye oo nin badan soo wada shaqaynay, si fiican oo soo wada shaqaynay, iyo ku-xigeenkiisa Liibaan Cismaan.
Waxaan leeyahay xildhibaanada, war waad aragtaan magaalada iyo degmadabe, idinkaa idin doortay, magaaladu idin dooratay iyo dadkube, wixii dambe wax u qabta, wixii hore aad u qabateenna Ilaahay idinka jisaaysiiyo.
Waxa keliya ee anfici karayaana waxa weeyaan in ammaanadeeda yar loo hagaajiyo. Taana in badan baad ka hadashay, kaaga biqi maayo. Waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inaad sugi doonto arrintaa, magac wanaagsan iyo taariikhna ay ku noqon doonto.
Maayir Cabdilaahi u biqi maayo. Cabdilaahi waa nin wixiisa iyo waxa dadka isaga oo dhallinyaro kala garanayay, maantana isagoo xoole ammaano ah oo ummaddaas leedahay uu qaranku leeyahay gacanta ku dhigay. Wallaahi baanan u baqayn oo bilaahi baanan u baqayn oo tallaahi baanan u baqayn. Ninka ugu horreeya gacmaha ka qabanayaana waa Khadar Cabdiqaadir Kaarshe weeye.
Maayir Haariye deynta uu galay waxay 500 1,553,444, 1,553,444,444. Deynta aanu markaa isaga ogolaanay waa intaas. Taa aanu joojinay waxa weeyaan 325 milyan.
Leeyahay insha Allah muddada aad shaqaynayso waan kugu soo dhaweynaynaa, si fiican baan kula shaqaynaynaa, adiguna ummadda insha Allah si fiican ugu shaqeeya. Wixii caqabadaaya taaganna kaaga tegi mayna haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan u malaynayaa ducadaali buu nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa inaan xilkan layla soo doonana inaan anigu doontay janno iyo cadaab wuxuu ila galaba. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, ilaahayse waxaan ka baryayaa oon u soo niyooday oon halkaa u yimi inay ku cibaadaysto qofka ibniaadankii markuu.
Salaxley waxay u baahan tahay qof hantida yar ee soo gasha u ilaaliya. Waxay u baahan tahay qof u daacada. Waxay u baahan tahay qof sidaa uu sheegayo Ilaahay kaga cabsado, halkan janno u soo doonta.
Aan u ducayno maamulkii hore degmada iyo dardaarankii aan siin lahaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u daynayaa wasiirka aynu martida u nahay ee dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinkaan u daynaya. Sharaf bay tahay runtii inaan ka soo qayb galo. Kollay innagu reer Salaxley waa isku badanno, marar badan baynu isu nimaadnaa.
Inaannu hubinno wixii hanti nool iyo mood labadaba ah sugnaanteeda, inaanu annagu haddii Ilaahay ka dhigo mas-uuliyaddaa leenahay oo madaxweynuhu mas-uuliyadda aniga ay saaray, waanu ku mahadsan yahay, waanu uga mahad celinayaa. Annaga tiim ahaan si gaar aanu ugu mahadnaqaaya tiimkii labada habeen halkan u hoyday ee shaqadaa runtii la faguraayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed iyo tiimkii la socday.
Aad buu madaxweyne ugu mahadsan yahay. Waa maamulkeennii oo hore aynu ugu maray oo markii ay badatay kelmadda naanaystu meel walba deyn baa la wareejay, daba furan bay noqotay aan laga soo horkalaabanayn. Maayarkii la wareegaaba wuu ku haftay oo uu kama bixi kari waayey deyntii uu la wareegay. Taas waxaa dhici doontaa zero inay noqoto deyntu.
Waxaan rajaynayaa kuwa dambe inaan saa u taagnaan doono haddii waktiga Ilaahay noo saamaxo.
Xukuumadduna waa sidii loo maalo ee aynu maalo maalinta xukuumadda ayaa reer Salaxley iyo golaha deegaankaba kula talinayaa.